Sheeka murtiyeed halkudhageedu yahay "Aabbow, saddex iiga waran." Beri baa wuxuu wiil aabbihii ku yidhi: "Aabbow, waxaan rabaa inaad saddex waxyaabood iiga waranto. Saddexdaa waxyaabood ee aan u fiirsaday, ee aan arkay, ee aan dhaaday, ee aan tijaabiyeen eegay, iiga warran." Wuxuu yidhi odaygii: "Waayahee, wad, maxay yihiin aabbe saddexda waxyaabood?" Wuxuu yidhi: "Aabbow, waxaad iiga warantaa adigu horta adiga aniga adigaan kugu bannaanahoo ilaa waxaa weeyaan adigana waa lagu yaqaano, garta igama goyn taqaanid. Waayo aragnimada marka laga reebo, adaan kugu bannaanahoo garta waan gooyaa amba haddana gartaydu ma dhammaato, laakiin gartaadu way dhammaataa, waad iga gargoyn og tahay. Maxay ku dhacday horta? Taa waa kow. Midda labaadeed iiga warrantaa aabbo waxa weeyaan xagga dhaqashada xoolaha waan kaa dadaal badana, waan kaa karti badana, waan kaa dhallinyarasana, xoolaha aad baan u dhaqaaleeyaa. Haddana xoolahaaga iyo xoolahaygu, xoolahaagaa dhogor fiican oo dhaqan fiicane, maxay iyadana ku dhacday? Ayadana iiga warran. Midda saddexaadeed iiga warramaysa aabbo waxa weeyaan igama naaga qurxoonid, haddana haddaan aniguba kaa naaga qurxoonayn, haddana waad iga carruur wanaagsan tahay aabbow, maxay ku dhacday?" buu yidhi. "Saddexdaa waxyaabood aabbow iiga warran," buu yidhi. Odaygii oo dhulka xariiqayo, dhulkaasay wax ku dhigaanoo xariiqa iyo ku dhigaan odayaasha, oo weliba markay arrin iyo ku jiraan ama wax la weydiiyo ama ay rabaan waxyaabo si cilmiya ama caqli leh ama taariikh leh inay uga jawaabaan ay doonayaan, dhulkay saa xariiq qoyn yar intay soo qaataan bay dhulka ciidday sidaa ugu xarxariiqaan. Odaygii oo markaa dhulka sidaa u xariiqayaa fakeray. Marna xumaan umuu qaadan wiilkiisa su-aasha uu weydiiyey, marna wax ka qari ismuuna odhan, su-aasha sida ay sax u tahay inuu uga jawaabuu goostay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waa runtaa, garta waan kaa goyn ogahay, xoolahaygu xoolahaaga waa ka fiican yihiin, carruurtayduna carruurtaada waa ka wanaagsan yihiin. Maxay ku dhacday idheh?" "Haa, waa sababtaan kuu weydiiyey," buu yidhi. "Aabbo, maxay ku dhacday?" "Waxay ku dhacday," buu yidhi, "gargoynta labadeennu, adigu garta waxaad gashaa markay kulushahay," buu yidhi. "Laba qof baa isdagaalay, laba qof baa isdhacay, ninay naag baa isdilay, arrin baa dhacday, wiili aabii baa iskhilaafay, waxbaa dhacay, laba haween baa iskhilaafay. Garta intay kulushaho yooyootanka tahay ee qaylada iyo salowga iyo uu taagan yahay ayaad markiiba gashaa," buu yidhi. "Adiga markaasaad ku daashaa oo gartiina lagaa qaadan waayaa oo caradii jirtay labada dhinac jirtaybaa yaa wixii aad sheegaysay iyo xikmaddii iyo wanaaggii iyo wixii aad ku baaqaysayba shiiqiyuu yidhi oo baabi'iya. Markaad ku caajistana ama wax lagaa maqli waayeed ku daashana dan baad uga baxdaa," buu yidhi. "Anigu laakiin dabeecaddayda waxa weeyaan markaa buuqaaba ma galo," buu yidhi. "Ha isla kacdo cirka, ha isla aado, ha isla soo degto, ha isla galgalato, ha isku qayliso, ha isku si walbo ha isku noqoto, ha isku murugto. Markay arrintu la kala daalo, la isku daalo, ayaan soo dhex galaayo. Waxaan idhahdaa," buu yidhi, "waryaahe, isku daasho waad aragtaane, wanaag wax dhaamana ma lehe e, ma idin dhexdhexaadiyaayo gartiinni iyo arrimihiina ma galaayo? Labadiinna raalli ma ku tihiin labadiinna dhinac?" Markaasay ii qoor dhiibtaan oo yidhahdaan, buu yidhi, "Raalli baan ku nahay, gal." Maxaa yeele meel dambe oo nin walba derbigii wuu soo taabtay, buu yidhi. Hadduu xanaaqi karay wuu xanaaqay, hadduu wax dili karay wuu dilay, haddii difaac geli karay wuu dilay, wuu raftay. Nin walba gidaarkii ugu dambeeyey buu soo taabto, markan waa qoortuu soo dhiibtay, buu yidhi. Markaa weeyuu yidhi markaan anigu gooyo go'aanka, waana la qaataa, maxaa yeele meel ka dambayso oo loo noqdaaba ma jirto. Garti waa la qaataa, buu yidhi, garti waa la qaataa, maxaa yeele meel ka dambaysaaba ma jirto. Oo haddaan anigu meeshii ugu dambaysay iyagoo leh waryaa talow idin kala guroo muslina ayaan usoo baxoon u imid oo muslin u noqday, buu yidhi. Taa waa kow horta, gargoynta sidaasaan tayda ay u go'daa, taadana u go'i weyday, bal qabse, buu yidhi. Midda labaad, dhaqashada xoolaha waxa weeyaan adigu markuu roob muuqdaba lalabaha geediga ushaad caynka hoosta ka gelisaa, buu yidhi. Xoolaha waad rartaa markuu roob muuqdaba, halkii bay ku hankaagaan, buu yidhi. Hadday doonto dhibicdii ay dhulkii wada qaban weydaayo, meelo biyihii wada gelin weydaayo arrintii, markaasaa xoolihii daalkii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii baa ku dhuxu yidhi, way hankaagaan. Anigu laakiin, wuxuu yidhi, roobku ha muuqda e horta bal ugu yaraan tiro 3 cisho ah ha muuqda, buu yidhi. Kadib baan sahan u diraa, buu yidhi. Sahan waan sahmiyaa. Markaan sahmiyo roob keliya uma sahmiye e, Carasannimada meesha iyo qaniinyaridana waan u saamiyaayo, meeshii aan tegay roobka uu ku da'ay iyo meeshii xoolahaygu yaaleen ayaan isu eegaa buu yidhi, aan idhahdaa buu yidhi, war tan iyo taa tee kulo talow see tahay. Iyadoo meeshu roob leedahay bay marmarka qaarkood yay taydii ka wanaagsanaan kartaa abaarta ahayd buu yidhi, maxaa yeele meel carasan oon qaniin lahayn markaan degana markaasaan u daystaa buu yidhi halkaygii. Adigu laakiin roobkii maad ku dhaqaajisaa. Marka sidaa darteed xoolahaygu mar walba way badbaadaanoo qaniinka iyo daalka iyo dhibaatada iyo geediga dheer iyo lalabaha way ka badbaadaan buu yidhi. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi wa markaa xooluhuna waa sidaa, anigu waan u meeldayaa, adigu si uma meeldaydid oo sahanka iyo waxaa iyo uma samaysid. Midda saddexaad kaaga jawaabaya wuxuu yidhi, waan ogoo kaama naaga qurxooni, laakiin waan kaan carruur wanaagsana. Sababtuna waxa weeye buu yidhi, adigu dumarka quruxdaad ku xulataa, anigana waan hiddo raacaa buu yidhi guurka. Anigu waan hiddo raacaa, qurux kuma xusho. Maxaa yeelay Soomaalidu waatay tidhahda haweenka iyo geelaba waa la hiddo raacaa, haweenka iyo geeluba waa la hiddo raacaa. Maxaa yeele geela neefka caanaha badan ayaa la iibsadaayo la hiddo raacaa, la yidhaahdaa hashii dhashay sidee ahayd, hadday caano badnayd oy madi ahayd waxay dhashana waxay noqonaysaa nirigtuna madi bay noqonaysaa. Hadday qool ahayd oo geel waaweyn oo qool oo adkaysi badan ay ahayd, iyaduna ilmahay dhashana sidii buu noqonaya. Marka haweenka iyo geelaba waa la hiddo raaca. Waxaa loo leeyahay gabadhu hadday waalid wanaagsan ka soo jeedo oo hooyo wanaagsan iyo habaryar wanaagsan iyo qoys wanaagsan iyo abtiyaal wanaagsan iyo aabbo wanaagsan iyo ay ka soo jeedo, reer fiican ka soo jeedo oo diin leh oo dhaqan leh, ay sharaf loo karaamo leh ay ka soo jeedo, yaanay dhaban wanaagsanaan hadday rabta ee waxaa weeyaan way fiicnaanaysaa, ubad wanaagsan bay dhalaysaa oo aad u fiican ayay dhalaysaa. Marka wuxuu ku yidhi adigu quruxdaad u raacdaa, marka qurux haddaad u raacday wixii ay dhasho markaa dhaqan bay raacaan, hadday doonaan quruxdii ma raacaan. Marka ilmihii sidee u wanaagsanaanayaan? Gabadh qurux badan oo aan dhaqan wanaagsanayn ama taariikh ahaan hidda ahaan aan meel wanaagsan ka soo jeedin, sidee bay ilmo wanaagsan u keenaysaa? Markaa ma keenayso. Laakiin anigu waxa weeyaan waan hiddo raacaa, xagga dambe xididka dambe iyo asalka gabadha ayaan eegaa. Marka halka taasaan ku guursaday ayaan ku xushmeeya. Marka sidaa ayay markaa ubadkaagina ubadkaygii ubadkaygii ubadkaagii uga fiicnaadeen dheh. Marka bal eeg, wiilkii baa markaa madaxa sidaa u raxay oo wuxuu ku yidhi, aabbo gartay, aad baan u fahmay buu yidhi, waana run buu yidhi, warkaa aad buu u sax u yahay. Marka bal wiilkaa iyo odaygaa iswaraystay qarniyo hore, waxa weeyaan taariikhdan iyo murtidan nooga tageen. Ujeeddaday nooga tageen waxaa weye innagu inaan ku dhaqanno. Hadda dardaarankii odaygii uu wiilkii uu weydiiyey odaygii waxaa ku kaaga dhigan adigu halkan aan kaaga sheegay, adiga dardaarankii hadda wuu kuu dardaaransan yahay, su-aashii way kuu weydiisantay, halkana lagaaga soo gudbiyey. Marka waxa loo baahaya inaad ku dhaqanto, oo ku dhaqmidda maxay tahay? Waxa weeyaan gargoyntii inaad sidaa samayso, gargoyntii inaad sidaa samaysaa loo baahan yahay. Oo waxaa loo baahan yahay markaad gar ama xaajo ama arrin qoyskaagaba ha aada, xaaskaagii adiguba ishaya, inaad intaad kulushahay inaadan ku degdegin, intay kulushahay inaadan ku degdegine aad arrinta qaboojiso, arrintu aad qaboojiso. Soomaalidu waxay kaloo tidhahdaa hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa. Hadal sokeeye markuu kululaado oo meesha arrinta khilaaf uu yimaado iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa, qabowgay wax kutar ku yihiin. Haddaad bari intaad kariso iyadoo kulul aad tirahdo adaaba ku dhiman, laakiin markay baridii la shiilo oo hilibkii la kariyo haddii la dhigo meel wuu wanaagsanaanaya. Hadalka sokeeyena waa saas oo kale. Waxaa weeyaan ilmihii baa laga bilaabaya, waalidkii, xaaskii baa laga bilaabaya, sokeeyihii kale, Soomaali weyn waka. Midda labaad waxaa weye dhaqashadii oo xoolaha laga sheekeynayay waxay noqon kartaa odaygu sahan buu sheegay, adigu waxay noqon kartaa xirfadaada inaad u sahan tagto, meesha ganacsigaaga aad geynayso, meesha aad waxbarashada aad ka nooca aad baranayso, meesha aad yani wixii aad samaynayso oo dhan noloshaada inaad waxaa loo baahan yahay u sahan tagtood ka fiirsato, oo sida wiilkaas oo kale aad markiiba ku boodin baa loo baahan yahay. Maxaa dhibaata kaaga iman karta inaad markaa ka fiirsato ayaa loo baahan yahay, aad u sahan tagto ood waraysato ood baadho, ka baaraan degto, ku degdegin, ka fiirsato ayaa loo baahan yahay. Midda kalena waa tiyo waxa loo baahan yahay inaynu haweenka guurkooda gabdhaha inaynu hidaraac inaynu ku guursano. Maxaa yeelay hidaraacu wuxuu keenayaa ilmo wanaagsan iyo xidid wanaagsan iyo wuxuu keenayaa qaraabe iyo abtiyaal wanaagsan buu keenaya. Taana ilmahaaga dambe ayay u wanaagsantay. Maxaa yeele waa Soomaalidu halkaa waa xikmadda kale ay ku tidhaahdo wiilkaagu habeen buu hiilo kaaga baahan yahayo, waa habeenka hooyadii aad doonayso. Maxaa yeele reer fiican, abtiyaal fiican u door baa la yidhaahdaa, waana habeenka habeenku hiilo kaaga baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina intaa hainoo joogo.